Xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa ay ka daahfurtay xarun lagu tababarayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Baydhabo ayaa halkaasi waxa ay ka fureen maanta xarun cusub oo loogu talagalay in lagu tababaro ciidamada xoogga ee qeybtaasi. Munaasabadda waxaa ku sugnaa guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna May iyo Richard Moore oo dowladda Ingiriiska u qaabilsan xafiiska siyaasadda arrimaha dibadda, waxaana maalgelinaysa xaruntani dowladda Ingiriiska. Xaruntan tababarada ciidamada oo laga hirgeliyey magaaladaasi Baydhabo ayaa halkii mar waxaa la sheegayaa in lagu tababari karo ilaa 120 askari, taas oo kordhinaysa tayada tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga ee Xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa waxa uu ka warbixiyey xaruntaasi iyo ahmiyadda ay u leedahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Sheegaynaa waxyaabaha aan ku jirna waxa waaye dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo runtii ay ahayd in tababaro badan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la siiyo. Tanna maanta waxay qayb ka tahay oo runtii qayb weyn ay ka tahay in ciidankan qaybta 60aad ay tababar noocan oo kale la siiyo si ay ula dagaalamaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Shaha ee kala guurka mustaqbalka waxaan rajaynaynaa dalka Soomaaliya inay la wareegaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida amniga dalka. Marka tani waxay daliil u tahay ama calaamad u tahay inaan hayno dhabbadii ee dalkani loogu soo celin lahaa nabadii iyo karaamadii iyo sharafkii ay lahaan jiray. Oo runtii farxad weynna noo ah ama aan rabaa inaan idinla wadaago oo aadna ugu faraxsanahay dhalinyaro da' yar ah oo dhalinyaro runtii ciidankii loogu talagalay oo runtii ka bixi kara nidaamka ciidanimada inaad tihiin, oo ii sheeg adiga aan rajaynayo insha Allahu tacaala in guulo badanna ka soo hooyo.
Wasiirka Gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa dowladda Ingiriiska uga mahadceliyey isgarabtaaggeeda dhinaca ciidamada, wuxuuna xusay in amnigu uu Soomaaliya u yahay muhiimad gaar ah, isagoo dhinaca kale soo hadal qaaday gulufka ay dowladdu kula jirto xarakada Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay waddada Jenaraal Daa'uud ee magaalada Muqdisho, sida uu ku warramayo wariyahayaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan.
Waxaa maanta dib u dayactir lagu bilaabay wejiga labaad ee laga sameynayo waddada Jenaraal Daa'uud ee magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Waddadan waxay isku xirtaa degmooyinka Yaaqshid, Boondheere iyo Wardhiigley ee gobolkan Banaadir, waxaana munaasabadda dhagaxdhigga goobjoog ahaa guddoomiyaasha degmooyinkaas iyo mas'uuliyiin kale. Guddoomiye Yariisow oo hadal kooban ka jeediyey goobta ayaa sheegay inay tahay waddadan tii sideedaad oo laami ah uu hirgelinayo maamulkiisa.
Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo maamulka iyo shacabka runtii degmooyinka Yaaqshiid oo runtii arrintaas soo abaabulay iyo degmada Warta Nabadda oo aan uga mahad celiyo sida ay runtii isu soo abaabuleen, islamarkaana aan maanta halkan u joogno inaan dhagax dhigno waddo laami ah oo baar ayaan ka bilaabanayso ilaa iyo C9 goos ku eg, laakiin haddana aan kasii wadi doono halkaas aan ku geyn doono ilaa iyo Daljirka Daahsoon. Runtii maamulka gobolku wuxuu ahmiyad gaara siiyey dib u dhiska dalka, gaar ahaan waddooyinka oo kuwa laamiyada. Muddo sanadii bar waxaan maraynaa waddadii sideedaad oo aan maarad ka hirgelino magaaladan Muqdisho. Hore aan u ballan qaadnay in caasimaddu caasimadaha kale la tartanto. Sida ula tartami kartana waxay tahay in waxyaalaha asaasiga u ah bulshada la hirgeliyo. Sideedaas waddo aan soo sheegay waxaa ka mid ah 30koon dhammaystirnay dabka ilaa iyo Bakaaraha, waxaa ka mid ah Madaxtooye ilaa iyo isgoyska Xamar Jajab, waxaa ka mid ah Dekedii ilaa iyo Via Romo, waxaa ka mid ah Liido, waxaa ka mid ah Jaziira, waxaa ka mid ah jidka Shangaani hadda noo socdo iyo kan oo midka sideedaad ah. Juhdigaas waa garan kartaan waqt muddadaas kooban la geliyey. Waxaa intaas kasii daran jidkan waa wuxuu aada uga duwan yahay kuwa kale.
Si isxilqaana ayaa bulshada iyo maamulka iyo ganacsatada iyo maamulkaba isaga kaashanayaan. Ujeeddaduna ay tahay in dalkan dib loo dhisto, iyadoo laga tixraacayo baaqi madaxweynaha ee ahaa isxilqaan in magaaladan lagu qurxiyo, lagu dhiso. Waxaan aada ugu faraxsanahay maamulka gobolka Banaadir inuu kaalin hormuuda ka qaatay arrimaha isxilqaan. Magaaladan haddii aan annaga dhisan, cid noo dhisaysa ma laha, cid aan ka sugayna ma laha. Marka bulshada waxaan aada uga mahad celinayaa kaalintooda runtii qiimaha iyo qaayahala, mar walbana u taagan yihiin sidii caasimaddan ula tartami lahayd caasimadaha adduunka. Waa muraayadii dalka, waa qalbigii ummadda Soomaaliyeed. Inaan u wada istaagnana waa wax waajib nagu ah. Siday u sheegtay Basmo, maamulkii shacabka mar haddaan nahayna, muddada sanadkii barka waad aragteen sidaan shacabka ugu dhowaano, mar walba ugu dhex jirno, u dhex joogno, isla markaana arrimaha amniga.
Dhinaca kale, duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa maantay xafiiskiisa kulan gaara kula qaatay xubno ka socday hay-adda horumarinta mashaariicda Qaramada Midoobay UNDP. Labada dhinac waxay ka wada hadleen arrimo ku aadan horumarinta caasimadda.
Dowladda Itoobiya waxa ay shaacisay markii ugu horreysay saamiga ama qeybta Soomaalida dalkaasi degan ay ku yeelanayaan shidaalka laga soo saarayo dhulkaasi. Inta badan waxa uu muran ka taagnaa qaybsiga shidaalka Itoobiya, shidaalkaas oo laga helay dhulka ay degan tahay Soomaalida Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasi waxaa falanqeynaya waryahayaga Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Aqalka sare ee baarlamaanka Itoobiya ayaa meelmariyey xeer qabyo ah kaas oo qeexaya inta uu la egyahay saamiga uu dowlad deegaanka ismaamulka Soomaali ku leeyahay kheyraadka laga soo saaro deegaanada maamulkaasi oo haatan shidaalka laga helay. Sharci ay soo diyaarisay wasaaradda batroolka Itoobiya oo uu meelmariyey baarlamaanka dalkaasi ayaa muujinaya in dowlad deegaanka Soomaalida uu yeelanayo 50% dakhliga ka soo xarooda shidaalka dhulkiisa laga soo saaro. Inta soo hartay 25% waxaa la sheegay in ay iska leedahay dowladda federaalka Itoobiya, halka 25%-ka kale loo qaybinayo gobollada kale ee dalka. Qorshahan waxaa ka soo shaqeeyey golaha federaalka Itoobiya, waxaana gobolka Soomaalidu ku matala Mustaf Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka, Aadan Faarax, ku-xigeenkiisa Cabdi Maxamed, afhayeenka baarlamaanka Mubashar Daa'uud Raage, wasiirka maaliyadda Rashiid Xaaji, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Itoobiya, iyo injineer Maxamed Sheele, madaxa xarunta dhexe ee xisbiga deegaankaasi ka arrimiya. Gaaska laga helay ismaamulka Soomaalida oo gaaraya 1.6 trilyan cubic feet ayaa waxaa ogaaday kambaniga African Global Energy Ltd oo ah shirkad ka shaqaysa dhinaca tamarta oo laga leeyahay dalkaasi Ingiriiska.
Halka aad dhegaystayaal weli nagala socotaan waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Markanna waxaan aadaynaa dhinacaas iyo wararka ka imaanaya gobollada dhexe. Madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa waxa uu beeniyey in uu jiro khilaaf ka dhexeeya isaga iyo mas-uuliyiinta Ahlu Sunna oo ka tirsan isla maamulkaasi. Wariyahayaga Cali Xasan Barqadle Cali Gaab oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa amuurtaasi soo waariday.
Xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa beeniyey warar saacadihii ugu dambeysay la isla dhexmaraya, taasoo sheegaysay inay iskhilaafeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf iyo madaxa xukuumadda Galmudug Doctor Sheekh Mashaakir Cali Xasan. War qoraal oo lagu soo daabacay barta Facebook ee madaxweyne Xaaf ayaa waxba kaba jiraan loogu tilmaamay wararkaasi baraha bulshada lagu baahiyay, isagoona sheegay inaysan jirin wax kala aragti duwanaanshaha u dhexeeya madaxda Galmudug. Waxa uu sheegay in wararkaasi ay baahiyeen dad uu ku tilmaamay inay doonayaan tafaraaruqa iyo khilaafka dowlad goboleedka Galmudug, isagoo hoosta ka xariiqay inaysan jirin wax khilaaf oo u dhexeeya madaxda Galmudug. Wararka soo baxay ayaa sheegaya markii horetay madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kaleeta Al-Sunna ay isku qabteen arrimo la xiriira doorashada Galmudug oo ay doonayaan Al-Sunna in la qabto 1da Juulaay, sida ay wararku sheegayaan, halka sidoo kaleeta madaxweyne Xaafna uu ku adkaysanayo in la qabto sanadka 2020-ka, markaasoo xilli dhammaadkiisa uu ku egyahay.
In la dardiyo gacalkuna adigo.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Xaaf ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka saacadihii ugu dambeysay qaar ka mid a warbaahinta Soomaalidu ay qortay oo ku saabsan khilaafka madaxda Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa sidoo kaleeta waxaa la filayaa in maalinta Isniinta u ambabaxo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, Halkaas oo uu kulamo horudhaca kula qaadan doono qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiin ka tirsan beesha caalamka. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Halka wararkaasi doornimo dhegeystayaal aad kala socotaanna waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Saraakiisha dowladda Hindiya ayaa sheegay in 4 qof ay dhinteen, 18 kalena ay dhaawacmeen kadib markii rabshado ay ka qarxeen galbeedka gobolka Bengaal. 3 ka mid a taageerayaasha xisbiga haya talada waddankaasi ee BJP iyo mid mucaaradka ka soo jeeda ayaa ku geeriyooday isku dhacyada oo salka ku haya muran ka dhashay natiijada doorashadii baarlamaaniga ahayd ee dhowaan ka dhacday dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa ku baaqay in la ilaaliyo deganaanshaha islamarkaana la joojiyo rabshadaha socda ee galaaftay nolosha dadka shacabka ah. Ciidamada ammaanka waddankaasi ayaa la geliyey heegan sare, waxaana la geeyey goobaha laga cabsi qabo in ay ka dhacaan dibadbaxyo ka dhana dowladda waddankaasi.